Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo anigoo ah Cabdiweli Maxamed. Waa meeshaad ka barataan barashada kombiyuutarka iyo sidoo kale multimedia. Haddaba muuqaalkani waxaan ku baran doonaa Windows 11 sidee ayaan ugu duubi karnaa ama aan ugu qaadan karnaa flash si aan ugu isticmaalno laptops ama PCyo. Cashirkan cashirka ka horeeya wuxuu ahaa sidee ayaan usoo download garaysan karnaa Windows 11. Haddii aad tahay qof cashirkaas uusan hore u arkin, fadlan muuqaalkan muuqaalka ka horeeye dib u raac si aad u soo degsato Windows 11. Ugu horeyn, maxaana loogu baahan yahay? Waxaana loogu baahan yahay in aan haysano flash cabirkiisu ka weyn yahay 8 GB, markay ugu yar tahayna uu 8 GB la eg yahay. Sababtoo ah waxaa muhiim ah inaad ogaato operating systemka aad rabtid inaad flash ku duubto iyo flashka keebaa weyn. Tusaale, hadda waxaa inoo yaala halkan operating system Windows. Waxaa arkaysaa inuu yahay 5 GB iyo 12 megabyte. Flashka aan wadano ama aan rabno inaan ku install gareyno ayaan gelinaynaa kombiyuutarka. Okay, waxaan gelinay flashka kombiyuutarka. Kadibna waxaan furaynaa File Explorer ama My Computer, qofba sida u yaqaano. Waxaa halkan ku arkaysaa inuu inoogu jiro flash ay ku qoran tahay SanDisk. Waxaa muhiim ah inaad ogaato flashkaaga xogta kugu jirtay waa inaad kala baxdaa, sababtoo ah flashkaaga waa uu format gareysmaya, waxaana ku shubmaayo Windows. Waxaana dhici karta datadii kugu jirtay inay ka baxda flashka oo hadhowna aad tiraahdo, "Aleelehe, waxbaa iga titirmay." Si uusan waxaasoo dhan kaaga titirmin, flashkaaga waxay ku jira kala bax. Waddada labaad aa maraysid wuxuu noqonayaa flashka ayaad dul tegaysaa, right click ayaad leedahay, kadibna waxaad leedahay format. Kadibna waxaad hubinaysaa, waxaad halkan ka raadinaysaa relocation unit sizeka. Meeshan ayaad furaysaa, waxaad ka dhigaysaa default, kadibna waxaad leedahay start. Kadibna wuxuu ku leeyahay datadii waxay kugu jirto wuu kaa lose garaysmayaa. Okay ayaan leenahay. Waa arkaysaa flashkii waynoo format garaysmay. Okay ayaan leenahay, kana okay ayaan leenahay ama close, kana waan iska close garaynaynaa oo uma baahnin. Waddada labaad aan marayna wuxuu noqonayaa inaan la soo degno programka Rufuska ah. Si aad programka Rufuska ula soo degtid, fadlan daawo muuqaalkan muuqaalkii ka horeeye. Waxaan kicinaynaa programka Rufuska. Wuxuu kuu keenayaa UAC, User Account Controllerka, kadibna waxaad leedahay yes. Waxaa kuu soo kacayo programka loo yaqaano Rufus. Si marka aan flash ugu shubno, waxaan u baahannahay in faylkii aan soo degsanay ee Windows ISO-ga aan u soo gelin lahayn halkan. Si aan u soo gelino marka, waxaad dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay selected, kadibna waxaad u tilmaamaysaa meeshii ee Windows 11 aad ku soo download garaysatay ama aad ku save garaysatay. Anigu hadda wuxuu ii yaalaa desktopka. Desktopka ayaan dooranayaa, Windows 11 ayaan dooranayaa, kadibna waxaan leeyahay open ama soo fur. Halkan ayuu wuxuu kuu kala keenayaa laba choice. Waad arkaysaa Windowskii way noo soo galay. Qaybtan labaad ee image optionka ayuu wuxuu kuu keenayaa laba choice. Choiceka koowaad, Windows 11 wuxuu ku shaqeeyaa wax lagu yaqaano TPM iyo Secure Boot. Haddii motherboardkaaga uusan lahayn Secure Boot, fadlan soo hubi kombiyuutarkaaga. Haddii uu shaki kaaga jiro, fadlan waxaad doorataa qaybta hoose. Haddii ay dhacdo kombiyuutarkaaga inuu Secure Boot yahay, fadlan dooro midka kore, because asiga ayaa ka speed badan. Okay, anagu hadda maadaama anaga aan ku isticmaalayna laptopkeena, choiceka adigaa iska leh, balse anigu waxaan dooranayaa midka kore. Kadibna maxaan samaynaynaa? Flashka ama Windowska markii aan geliyo kombyuutar, waxaan rabaa magaca anigu ku fahmi karo inuu iigu soo baxo. Waxaan ku qoranayaa marka Windows 11 2021 oo aan kusii qorayo October, si aan u ogaado inuu yahay flashkan waxaa ku duuban Windows 11 sanadka 2021 October. Intaan sida uu yahay ayaad ku dhaafaysaa, kadibna waxaad leedahay start. Wuxuu kuu keenayaa su'aal uu ku leeyahay dhammaan datadii ku jirtay flashkaaga oo lagu magacaabo SanDisk USB 8 GB ah waa uu kaa titirmayaa. Haddii aad raalli ku tahay, okay dheh, ama ka laabo oo dheh cancel. Aniga waxaan dhahayaa okay.
Sababtoo ah datadii igu jirtay flashka waa aan kala baxay oo uma baahni. Waxaa cashirkan ku dhan halkan: sidee ayaad flash ugu duuban kartaa Windows 11. Muuqaalkan muuqaalka xiga wuxuu noqonayaa haddii kombiyuutarkaaga uu ku soo qabsado waxa lagu magacaabo TPM plus security, sidee loogu gudbi karaa adigoo isticmaalayo Windows 11. Haddii aad tahay qof xiiseynaya cashirkaas, fadlan nala soco muuqaalka saddexaad ee aan soo gelin doono. Ugu dambayn, wixii aad raadinaysay waa aad heshay. Fadlan waxaannu kaa codsanaynaa inaa inoo subscribe garayso channelka, sidoo kale aad inoo like garayso muuqaalkan iyo muuqaalada kale. Hana ka iloobin inaad doorato gambaleelka si aad u hesho cashir walba oo aan markaas soo geliyo. Anigu waxaan ahay qofkii ku baray, adiguna waxaad tahay qofkii bartay. Waa anigoo ah Cabdiweli Maxamed, waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo cashirkeenna xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.